Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa lagu tilmaami karaa dhulgariirkii siyaasadeed ee dhaca muddooyinkan oo dhan ay waxa uu ka dhacay Laascaanood. Calankii madaxweynihiyaa wada, wufuuddii waa kaasaa. Imaaraadkii waxaad ogtihiin xaaladiisa inay ay tahay diyaarado sii ordaaya. Arrintaasaan falanqeyn doonaa, waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Suuriya, duruustii oo taagan waan dagaalamaynaa, iyo Kurdidii oo sidaas oo kale qayb ka mid ah la hareereeyey dagaalyahano kooban. Aanse ku bilowna hal mar arrintan Jerusalem Post ay qortay oo ah siyaasiyiinta iyo mucaaradka Israa'iil oo ku kacsan Netanyahu hadal ka soo yeeri dartiisa. Hadalka wuxuu ahaa in uu doonayo 10-ka sane ee soo socota in Israa'iil gebi ahaanba ay ka maaranto dhammaan wax walba oo gargaar ah Maraykanku ay yimaada, gaar ahaan midka militariga ah. Macnaha wuxuu leeyahay dakhligeenna kor una u socdaa, waxaan ku dhownahay mar dhow inaan taabanno, cagta gelinno 1 trillion, yani GDP-ga Israa'iil. Arrintaa waxay keensanaysaa uu leeyahay, maadaama teknolojiyadan aan nahay waddamada ugu horreeya, dakhligeena uu kor un u socdo, in laazim isku filnaansho warshadeed ee hub ah, ee dhaqaale ah, ee dhinac walba inaan gaarno. Waxaana laazim ah ayuu leeyahay in aan ka baxno gacanta hooseysa ee Maraykanka aan gargaarka ka sugayno, oo noqotay mid in muddo ah dabcan na soo waday, waan uga mahad celinaynaa. Almuhim, arrintaasi ayaa waxaa dhacday. Marka waa maxay markii ay ka soo yeertay kadib? Dabcan asaga markuu hadalkaa leeyahay iskama unan dhihin sida dabcan markaa qornayd, ama xataa marka uu waryaha weydiiyey ma arrin un kugu soo dhacdaa mise arrin aad kala tashatay ama aad ka tashateen, saasoo kale la yidhi, wuxuu leeyahay qorshe noo degan weeyaan. Almuhim, mucaaradkii marka iyo siyaasiyiintii ayaa ku kacsan. Waxay leeyihiin why, sabab hadda arrintaa ugu dhawaaqaya, marka aan cagahena isku taagno oo aan wax walba Maraykanka kaga maaranno ayay tahay hadduu sheegayo inuu sheego, laakiin haddeertan oo weli aan Maraykanka u baahannahay inuu sheego sabab macnaha maxaa? Wuxuu doonayaa Israa'iil inuu baxar geliyo kada iyo wixii lamidka. Qaarna waxay leeyihiin waxa ay tahayba arrintan inuu sheego inaan aragno Maraykanka siyaasiyiinta naga soo horjeesan doona oo dhihi doona ha waa runtooda inaan ka joojino weeyaan, maxaa dakhliga inugu bixinayna kada, taasaan rabnaa inaan aragno. Sidaa darteeda qaar waxay leeyihin way fiican tahay inuu sheego, maxaa yeelay cid naga hor imaan karta Maraykanka ma lahan, Netanyahu wax loogu kacsan yahay waaba khalad. Qaarna waxay leeyihiin wuu khaldamay, maxaa yeelay waddankuu rabaa inuu baxar geliyo annagoo si kaamil aanu diyaarsanayn.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu sarreeya dabcan cidda meesha gaartay, oo ra-iisul wasaarihiyaa jooga, oo wasiiradiyaa jooga, oo waxaa jooga oday dhaqameedyadii, oo waxaa jooga safiirkii kii Suudaan, kii Sacuudiga, kii Turkiga iyo wufuud kale oo caalami ah ayaa joogta. Waay arrintaasi sida ay u tahay macnaha waay waxaad arkaysaan waa wufuuddii oo sidaa u soo galaysa Laascaanood. Dabcan way yimaadeen, ra-isul wasaarihi imaanaya. Almuhim, arrintan maxaa ay farin wadataa? Dhambaal weynay diraysaa un, dhambaal un keliya ma ahane, dharbaaxsho weynay wadataa. Waan falanqeyn doonaa. Waa ra-isul wasaarihii oo wufuuddii timid salaamaya. Ugu horeyn, arrinta inay sidaa u dhacdo oo intaa culeys ah Laascaanood la keeno oo madaxweynihii calankii Soomaaliya intuu qabto oo lagu wareejiyo, macnaha waxaa ku wareejinaya madaxweyne Firdhiya ku wareejinaya Asagana wuu qabanayaa, markaasuu sidaa dabcan kor ugu qaadaya, saad arkaysaan. Dhambaalada horta ugu horeyn ee siyaasadda ay diraysa waxay tahay Soomaaliya inay hal tahay, haba yaraatee wax waddanka kala jarid ah inaynan jirin. Dhambaal guud ahaan waa kaasa. Midda kale waxay wadataa dhambaal ah wufuudan caalamiga ah ee safiiradan yimid Laascaanooda la keenay waxay tusaysaa Soomaaliya meesha ugu dambeysa ama eriyada ugu dambeysa agteeda weli in dowladda Soomaaliya ay hoos timaado. Dhambaalkaasay diraysaa, yacni Somaliland qayb ka mid ah qaybtii la isku dhihi jiray oo markaasi haddana ay Somaliland sheegato, laakiin guud ahaan aanan ka mid ahayn ama gaar ahaan aan ka mid ahayn, oo Waqooyi Bari la baxday, yani dowlad goboleed cusub oo dowladda Soomaaliya ay xukunto. Dhambaalkaasna way diraysaa. Marka halkaa ka tagno, waxaa jira dharbaaxsho weyn. Dharbaaxshadaas waxa weeyaan Imaaraadow, ilan Imaaraadka waxay diideen inay ka baxaan ama ay dhegaystaan hadalkii dowladda Soomaaliya, soo maaha? Ereyadana waan joognaa, annagaa ka talina, waan idin dhowdahay meesha aad sheegteen, halkan waa idinka dhowdahay, halkan waa idinka dhowdahay, oo macnaha idinkama fogin. Dhambaal ma dhahayna kaas waa dharbaaxsho. Bal waxaad ku darsanaysaa waxaa qulqul aad iyo aad u badan sameeyey diyaaradihii Imaaraadka, ayagoo waxa la yaab kale xataa qoraalada ay sheegayaan gaari iska dhaafe, yani jirgaano macnaha iyo bahashi maxay ahayd, booyad, bahasha booyadda weyn ama shidaal ha ku jiro ama waxa ku jiro, wixii ku jira ma aqaane, ayaa diyaaradaha lagu raraayay. Yani Imaaraadka oo Soomaaliya ka dhammaaday taqriiban inta ugu badan ee saldhigyadooda ay markaa ku lahaayeen. Nacam, meelo badan ay joogaan oo weli aan inaan ka bixin sida akhbaaraadka ay sheegaan, laakiin arrintan Laascaanood iyo wufuudan tagtay iyo madaxweynihii iyo dowladdiisa oo dhan jig meesha dhahay, dharbaaxsho weyn ayaa waxay ku tahay cid alle ciddii Soomaaliya iyo midnimadeeda taabanaysa in waktiga un weeyaan. Macnaha waa mas'alatu waqt, waa un waqti. Maalan hadda xaaladdan aan ku sugannahay, laakiin haddaaba inta soo gaarnay intana gaari karno Soomaaliya dhanno waan ka talin, waan gaari karnaa. Siday ahaataba, almuhim dharbaaxshadaasi Imaaraadka sidaasoo kale waxa ay ka mid tahay waxyaalaha lagu dhuftay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Arrintan waxaa lagu tilmaami karaa waa dhulgariir siyaasadeed marka la fiiriyo hadda kacsanaanta jirta, gaar ahaan Israa'iil arrinta ay samaysay marka laga hadlo aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Taa naftirkeeda waxaa lagu tilmaami karaa dhulgariir siyaasadeed, ilaan Israa'iil qariiradda markaa loo dhiibay iyo midii wasiirka macnaha uu sidaa u hayay kulli marka la isku daro, hadda meesha dowladda Soomaaliyeed ay joogto waa meel ka mid ah areadaasi. Ayib, halkaasna taa uga baxaya. Ugu dambeyn Suuriya aan u imaano. Suuriya xaaladeeda hal mar ila fiiriya.
عدد من عناصر قوات قسد الذين لم ينسحبوا بعد، والجيش السوري أوقفهم، لكن بحسب ما فهمنا فإن هنالك محاولة تأمين خروج لهم بسلاحهم من هنا من دير حافر.
Macnaha Suuriya halkana wax bud ka soo dhahayaan waa la daminaya, halkaasi bud ka soo dhahayaan waa la daminaya. Adiga way godad badan tahay godadkaasi. Yani si haddii loo fiiriyo, dowladda Suuriya awood waxay u yeelatay laba mid ah: awood siyaasadeed oo isticmaalayso inay ayaga kala furfurto iyo awood military. Labada gacanba way ku dagaalamaysaa. Marna siyaasad ahaanay ku daysaa, marna waxay ku daysaa oo ay samaysaa inta badanna dhacda. Raggan hadda u fiirso, waa la qaban karaa, waa la leen karaa, laakiin waxaa cajiib ah waxaa la fasaxayaa.
لكن بحسب ما فهمنا فإن هنالك محاولة تأمين خروج لهم بسلاحهم من هنا.
بسلاحهم.
هنالك حديث الآن.
Macala hubkooda ayaa la fasaxayaa, laakiin waa laga daba tagaya, hubkan waa laga soo qaadi doonaa hadda. Laakiin macnaha maadaama arrinta ay kacsan tahay, iska bax oo kale. Dhowr mar ayay siyaasaddaa samaysay, xaqiiqatan way ku guulaysatay. Waxaa jira laakiin ninkii duruusta aabbaha u ahaa ee ugu weynaa in uu leeyahay annaga nacam Israa'iil ayaan ka mid nahay, sida hadalka u dhig waa sidaas. Macnaha macquul ma ahan dadkeennaan in ay marna ka go'aan, waa sida hadalka u dhigayo yacnihi Israa'iil. Waxaa marka hadalkaa loo qaadanayaa iclaamin dagaal inuu samaynayo oo weliba si toos ah, maxaa yeelay ciidamo oo aan caadi ahayn iyo hub iyo dhaqaale, adiga wax walba ayay Israa'iil ku taakulaysay ama siisa dheh muddooyinkii u dambeeyey. Bal waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in Caadi loo soo daadinaya Israa'iil, diyaaradaheeda ay usoo daadinayeen, cid taaban kartana aynan jirin. Taqriiban hadda hadalka markuu ku hadlayo waxaa lagu tilmaamayaa xilli ay wax walba u kamilmeen oo ay diyaarsan yihiin, wax walba ay haystaan ayaa lagu tilmaamaya. Waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoontaysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuuna idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.